Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maantay ciidamada xaqudirka ee deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isgarabsanaya ayaa khawaarijta oo ka qaadaysay sakawaad waxay ugu yeeraan dad masaakiina aagga Faarax Aadan iyo Madaarig ayaa ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka dul dhaceen. Saddex nin bakhtigoodii waa kuwaana, waa idin tusaynaa, waa arki kartaan. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay ku guulaysteen howlgalkaas qorshaysnaay, annagoo ka warhaynay inay aaggaas imaan doonaan, dadkana sakawaad ka qaadi doonaan. Xoolihii iyo dadkii waxay ka qaadayeenna meeshii aan waxaa weeye kaga soo furannay. Saddexdaas ninna waa ka dilnay, qoryahaasna waa ka soo qaadanay, aad arkaysaan. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaah yidhahdo meel kastay isku dayaan inay waxaa weeye ka qaadaan sakawaad ama baad ka qaadaan dadkeenna, kuma fiirsan doonno, waa iska dhici doonnaa. Sida horay waxaa weeye dagaalka ay ugu baaqeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, waa guulaysanaynaa Ilaahay idankiis. Waa cadow, wax ay reebayaan ma lahan, naf iyo maal deymaayaan, dadka shacabkaa deymaayaan, waana iska dhici doonnaa haddii Ilahay yidhahdo. Haddana waa iska dhicinay, waxaan nahana waa ay yaqaanaan. Dadka ay ku soo kadsoomi karaan maaha reer Xarar Dheere. Waxaa naga dhexeeya annaga iyo khawaarij nimanka la yidhaah birtaa naga dhexeeya. Asalaamu calaykum waraxmat.